Maalin walba inta la idiin sheego kalaa la ii sheegaa. Baabuur qaraxaa jidka kugu jiro, waa lagu sumaynaa, helicopterka asaaran tahayaa, muxuu ahay, zuuyaa loo diyaariyo, waa lasoo ridaa, ha isku bixin, ha ka dhicin, ha yeelin. Maalin walba intaasaa fariinta ugu dambeyso xalal iisoo dira haddaad aragto waad yaabaysaa. Hadda anigana intaa idiin sheegay waa iga dhab. Shabaab inaanu idili karin inaan aaminsanahay, inta qadarteydii Alla maalinta ii qoro inaan dhintay ay wax ka dhiman yihiin, leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadihiis Qur-aanka ku yidhi, soo maha, dhimashadaada saacadna lama soo hormarinaayo, saacadna dib loo dhigi maayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib uga soo laabtay furunta hore ee dagaalka, isaga oo caawa madaxtooyada Soomaaliya ku afuray. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus siiyey saraakiisha ciidanka cirka ee xoogga dalka, isaga oo u fasaxay wixii xilligan ka dambeeya inay diyaaradda Akinji ay ku fuliyaan howlgaladoodii ugu horeeyey. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24 saac ku dhowaad oo uu ku sugnaa furunta dagaalka, galabnimadii maanta ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isaga oo caawa ku afuray madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii halkaasi uu ku sugnaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka qeybahooda kala duwan, ciidanka macwiisleeda hogaamiyaashooda iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ka tirsan. Kulamadaasi waxaa looga hadlayey dardargelinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo baahiyaha ay qabaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ujeedka ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu u aaday furunta ay tahay inuu soo ogaado xaaladda dhabta ah ee furunta ka jirta iyo ciidamada waxyaabaha ay u baahan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh laba magaalo ayuu isku maray. Marka hore Aadan Yabaal ayuu ka degay, kadibna wuxuu usii gudbay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu furunta ku sugnaa waxa uu amar culus siiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo ku amray in howlgallada ka dhanka ah Shabaab la dardargeliyo, sidoo kalena muddo kooban kooxda looga adkaado, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay culays xoogan ay soo saartay Shabeelooyinka iyo sidoo kale Hiiraan. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar deg deg ah siiyey saraakiisha ciidanka cirka ee xoogga dalka, isagoo u fasaxay inay diyaaradaha Akinji ee daroonka ay caawa ku fuliyaan howlgaladoodii ugu horeeyey, isla markaana ay bartilmaameysadaan argagixisada Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus ku bixiyey in si deg dega ay howlgalkeeda u bilowdo diyaaradda Akinji oo shalay soo gaartay magaalada Muqdisho, kaas oo dowladda Soomaaliyeed ay siisay dowladda Turkiga. Haddaba xaggee baa la filayaa in diyaaradani ee howlgalkeeda ugu horeeya ay ka fuliso? Inteese ayay ku qaadan kartaa inay kusoo afjarto inay Shabaab dib uga durjiso deegaanadii ay maalmihii lasoo dhaafay sida dhuumaaleysiga ay kusoo galeen? Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago warbixino ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada ka soconaya dalka iyo dadaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab waa u cadaab iyo naar. Mar kastoo xukunka yimaado waxa uu wiiqaa awoodda kooxda, waxaa kooxda laga faramaroojiyaa deegaano iyo degmooyin fara badan, sida lagu arkay muddaxileedkiisii hore iyo muddaxileedka haddaba. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkana leeg noo saaro oo sii share gareeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in maanta wixii ka dambeeya ee howlgalladeeda u fasaxan tahay diyaaradda Akinji oo shalay uun soo gaartay magaalada Muqdisho, kadib yabooh ay ku heshay dowladda Soomaaliyeed oo waxa ugu yaboohay ama siiyey dowladda Turkiga. Diyaaraddan oo ah mid casri ah ayaa awood u leh inay iyada oo daruuraha iyo roobkuba ay jiraan, sidoo kalena ceeryaamo fara badan ay jirto, inay howlgallo ka fuliso deegaanada fogfog iyo kuwa howdka intaba. Sidoo kale waxay awood u leedahay inay baabi'iso dhulalka ku yaalla dhulka hoostiisa ay ku dhuntaan kooxaha argagixiso, iyadoo oo sidoo kale ogaan karta bartilmaameedyadeeda ka hor inta aanay duqeynta fulin. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu si toosa u amray in diyaaraddu ay bilowdo howlgalkeeda si loo dhabar jibiyo loona wiiqo kooxda Al-Shabaab oo isku dayeysa inay dib ugu soo laabato deegaano 2 sano ka hor laga faramaroojiyey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta ee deegaanka ay ka saareen. Sida lagu arkay taariikhda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiye si dhaba ula dagaalamay kooxda muddaxileedkiisii hore iyo haatan uu ku guda jiro muddaxileedkiisii labaad oo uu maamulayo dalka Soomaaliya.
Howlgalkii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay waxaa kooxda looga saaray deegaano fara badan oo ay ku jiraan Jowhar, Buulo Burde iyo sidoo kale meelo badan oo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose ah iyo Shabeellada Dhexe sidoo kale. Waxaana ka mid ahaa deegaanadaasi Cadale iyo meelo kale oo dalka ka mid a. Mar kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howlgal kale ku dhawaaqay, kaas oo ahaa kii ugu weynaa oo kooxda looga saaray deegaano fara badan oo gobolada Baay, Bakool, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo meelo kale oo dalka ka mid a looga cirib tiray howlgalkaas oo ahaa Indian Ocean. Waxaana magaalooyinka ugu waaweyn ee laga xusi karo ka mid a Xudur iyo sidoo kale Jalalaqsi iyo meelo fara badan oo dalka ka mid a. Howlgalkaasi wuxuu sababay in maleeshiyada deegaano iyo degmooyin fara badan oo muhiim u ahaa looga saaro. Markii uu soo laabtay talada dalkan uu dib ugu soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022 oo ma nasaninba, durbadiina wuxuu la kuusaday dagaalkii Macaawisleyda, isagoo ciidanka xoogga dalka ku amray in la galo dagaal xoog leh oo dalka looga saarayo kooxda Khawaariijta. Meelaha dalka looga saaro howlgalladaasina waxaa ugu waaweyn Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, Muqokori iyo meelo kale oo saldhigyo muhiim u ahaa kooxda. Sidoo kale waxaa ku jira Masagawaa iyo Ceeldheer oo iyana gobolka Galgaduuda. Meelo ka mid a gobolka Mudug ayaa ka mid a oo Xaradheere ayaa ku jirta degmooyinka ugu muhiimsan ama saldhigyada waaweyn ay ku lahaayeen kooxda ee howlgalka koowaad looga gacan maroojiya. Hadda mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay furimaha dagaalka shalay, isagoo ku dhawaaqay howlgal lagu ciribtirayo kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab. Waxaana muuqataba durbaba yididiilo gashay dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka oo markan la doonayo inay wiiqaan awoodda kooxda la bartilmaameedsado. Muddooyinkaasi ay howlgalladu socdeen waxaa sidoo kale la dilay horjoogayaal sarsare oo kooxda Al-Shabaab ka mid a. Waxaana dadka la xasuusta ka mid a in muddaxileedkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la khaarijiyey horjoogihii kooxda Axmed Cabdi Godane, kaas oo lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba sidee baad u aragtaa in diyaaradani howlgalkeedii ugu horreysay ay bilaabayso? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana legnoo saaro oo sii sheergareeya.
Waxaan rabaa dhalinyaro, waa guulaysanay. Meesha aan joogno iyo meeshii laga soo bilaabo bal eeg inta udhexayso Beledweyne iyo inta ama muxuu aha meesha la yidhaha Bacda oo udhexaysa Beledweyne iyo Matabaan udhexaysa laga soo bilaabo ilaa meeshaan, wiilal saaxiibadiina, walaalihiina, khayrkiina ayaa intaas soo waday oo aan Ilaahay aan haysanin maanta qalabkaan aad haysataan. Bacda ninkii lug ka soo bilaabay, Bacda tuulada ninkii lug ka soo bilaabay Aadan Yabaal oo ku yimid oo ku tegey, asagoo qalabka uu sitoo dhan weliba garabka ku sita, baabuur ay jidka marmar ka soo qafaashaan biyaha iyo waxa ay ku doonto soo saarta. Laakiin nimanka Gorgorleo aad aragteen qoryaha waaweyn ay wadaan culayska badanne, garabka ayaga ka mid ahaaye, garabka ayagoo u saaran yahay meeshaa inta ka soo lugeeyana meeshaa ku yimaadeen. Maanta intii hore waa dhaannaa, waa ka qalab badannahay, waa ka tiro badannahay, dabcan waana ka tayo badannahay. Kaalmada cirka aan haysano maalintaas maanaan haysan, qalabkaan maanta aan haysano cusub maanaan haysan. Aad iyo aad ayaa duruufaheenu ahayd, laakiin maxaan haysanay? Niyadaan haynay, niyad, niyad. Maantana weli niyaddii waa haynaa, maanaan niyad jebin. Cadowga uhiilintiisu dimuqraadiyad ma gasho. Marka dhalinyaro, guul iyo khayraan idiin rajaynayaa meel kastoo aad joogtaan. Sidaanoo kale aan idiin soo daba kaceenna xafiisyo air condition intaan iska fariisanno, orda adika dagaalka aada idinma lihin, waa idin daba soconnaa. Maalin walba inta la idiin sheego kalaa la ii sheegaa, baabuur qaraxaa jidka kugu jiro, waa lagu sumaynaa, helicopterka asaaran tahayaa muxuu ahay zuuyaa loo diyaariyo, waa lasoo ridaa, ha isku bixin, ha ka dhicin, ha yeelin. Maalin walba intaasaa fariinta ugu dambeyso xalal iisoo dira haddaad aragto waad yaabaysaa. Hadda anigana intaa idiin sheegay waa iga dhab. Shabaab inaanu idili karin inaan aaminsanahay inta qadarteydii Alla maalinta ii qoro inaan dhintay ay wax ka dhiman yihiin, leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadihiis qur-aanka ku yidhi soo maha, dhimashadaada saacadna lama soo hormarinaayo, saacadna dib loo dhigi maayo. Eeg, Ilaahaa yidhi saacadna lasoo hormarin maayo dhimashadaada, saacadna dib loo dhigi maayo. Maalintii laguu qoray inaad dhimato maalintaasaad dhimane, xaaladdan doonto ku sugnaa. Wiilashii naga dhintay shuhado waaye, waa kuwa shahiidiinta ah oo rasmiga ah oo la hubo oo Ilaahay ayadiisa qur-aanka ku caddeeye waaye. Kuwa naga soo horjeedana Ilaaha caddeeyey inay yihiin Kuwa aanan janno iyo agteed meelay ku taalla aan tegayn, Alla agtiisana aan naxariis ku haysan. Khawaarij markii la yidhaha, khawaarij khaarij can iddiin, yaa waa maxay? Diintow ka baxay, waa diinta bannaankeeda, diintow bannaanka ka joogaa waaye khawaarij macnaheeda. Dhallinyaro, adinkaa waddada saxdaa ku taagan, adikaa Ilaahay waddadiisii ku taagan, adikaa tii Soomaalinimada ku taagan, adikaa cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo kuwa dadkiinna in kor loo qaado adikaa ku taagan. Waxyaabihii in loo dhinto oo loo dagaalamo ou Ilaahay jideeyey ou yidhi waa loo dagaalami karaa waana loo dhimo karaa yay ka mid tahay sharaftaada iyo karaamadaada.